Maantay oy tahay bishu 20 bishii labaad 2025, waxaa halkan xoolo taakula ah keenay bulshada reer Boocame oo halkan taagan oo uu hogaaminayo Caaqil Cabdiqani, xildhibaan hore, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo. Runtii sharaf weyn bay noo tahay maalin walba bulshadeennu in ay xoolo taakula ah keento oo isgarabtaagga ciidamada argixisada la dagaalanka Calmiskaad ku soo garab istaagaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dhanka kale waxaa taagan guddiga taakulaynta heer state oo iyaguna maalin walba u taagan halkanna u yimaada in ay qaabilaan lana wareegaan xoolaha taakulada ah. Iyagana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib, sida aad la socotaan, mudanayaal, ciidamadeennu halgan bay ku jiraan. Waxay la dagaalamayaan ajnebigan soo duulay oo raba dalkeenna inay qabsadaan. In badan oo ka mida dhulkii ay joogan bayna ka safeeyeen kulana dagaalameen. Wax yar baana u dhiman. Intaana insha Allahu tacaala waynu isdaba raacinaynaa. Shacabka reer Puntlandna sidaad isu soo garab taagteen bay iyaguna isu garab taageen, iyo shacabka reer SSC iyo isteedda kale oo iyaguna ku soo biiray sida Galmudug oo kaleeto. Soomaali weynna insha Allah waa ku soo biiraysaa. Saakay halkan bulshada reer Boocame waxay keeneen 20 geelah iyo 100 ariya. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin garab istaagga ciidamada.
Raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 20-kii bishii labaad 2025-ka, waxaanu joognaa degmada Carmo. Runtii waxaanu ka soo kicintinay degmada Boocame. Waxaanu wadnaa taakulo, taakuladaasoo loogu talagalay ciidanka difaaca Puntland oo la dagaalamaya cadowga. Runtii mar insha Allahu markii u horreysay iyo markii u dambeysayna insha Allahu inaysan noqon baan rajaynaynaa, ay iska soo daba dhacdo taakuladu insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Bari iyo guddoomiyaha degmada Carmo oo si wanaagsan oo ehelnimo ku jirto noo soo dhoweeyey oo nagu qaabilay. Aanuna ku wareejinaynaa taakulada aanu wadnay iyo guddida u xil saaran gurmadka Calmiskaad. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii intuu dagaalkaasi bilowday, degmada Boocame mar walba hiil iyo hoob ay la garab taagan tahay ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidanka ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Aad iyo aad baanu Ilaahay uga baryaynaa inuu guuleeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo fakarkaa lahaa cadowgu intuusan ku dhalin dalka in laga saaro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda dhammaanteedba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtiina cadowgan haddayna maanta iska garabsan oo dalkeenna ka sifayn, wuu inagu ilmo dhalayaa. Berri ka maalin waxay noqonaysaa inaa cadow meel kale laynooga soo guuriyey inuu inoogu canshuuro dalkeenna. Waana inoo dullinnimo haddaynan ka dhiidhiyin oo aynan la dagaalamin oo aynan ismuujin oo ciidamada hiil iyo hooba la garab istaagan.
Salaan kadib, Ilaahay baynu mahadinaynaa isugu keenkeenay innagoo isgarabsanayna inaynu ka guul gaarno cadowga inagu soo duulay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ku soo duulay oo ayna wax ka hayn. Ilaahaasaynu mahadinaynaa. Marka labaad waxaan mahadinaynaa dhammaan bulshada reer Puntland ee ugu horreysay dowladda Puntland, shacabkeeda, ciidamada halgamayaasha ah ee dagaalka adag ee kharaar kula jira argagixisada cadowga ah ee Daacish, aan guulo fiicanna ka gaaray. Aan rajayn doono insha Allahu inta hartayna ay guulo xoog ka gaari doonaan. Intaas waxa weeye salaam baan hawada u marinaynaa. Waxaan salaan ka sidnaa horta degmadii bulshadii reer SSC guud ahaan, gaar ahaan degmadii Boocame baanu salaan guud ka sidnaa oo uga wadnaa xukuumadda Iyo shacabka reer Puntland iyo ciidamada reer Puntland, iyaga oo bogaadinaya howlgalka iyo dhiirashada ay wadaan, ballanna qaaday inay isgarab taagi doonaan. Waxaanu wadnaa oo bulshadii reer Boocame ka wadnaa oo ay arrintaas ku soo darsadeen maanta fayskii koowaad geel 20 ah iyo 100 ariya. Insha Allah waa fayskii ugu horreeyey. Kii dambe, kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaadna way la taagnaan doonaan inta laga gaari doono yoolka aan leenahay, cadowgana aynu ka saari doonno dalkeenna. Bulshada reer SSC iyo bulshada reer Boocame guud ahaan diyaar waxay leeyihiin inay ku nafbaxaan naf iyo maalba. Intaa waxaan ka wadnaa bulshadii reer SSC iyo degmadii Boocame. Waxaan runtii u mahad celinaynaa guddida taakulaynta oo dee howlo culusi hor yaallaan. Waxaan diyaar u nahay naf iyo maalba inaan idinla shaqayno, si voluntary idinkula shaqayno, shaqada idinkala qayb qaadanno, halkan ka shaqayno, xaggaa ka soo shaqayno. Naf iyo maalba wixii aan hayno waxaan rabnaa inaan hurno haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaan rajaynayaa maanta guusha ugu weyneyd baynu gaarnay. Guusha ugu weyn aynu gaarnay waxaa ka mid ah, marka laga yimaado cadowga dhaawaca la gaarsiiyey iyo goobaha laga qabsaday, bulshadii reer Puntland guud ahaan, shacabkii oo dhiiraday oo arkay cadowgan haysta inay iska celin karaan. Waxaana isleeyahay hadday shacabku dhiiradaan oo aanay biqin, shacabkuna mar hadday kacaan ma soo noqdaan. Horta taa waa inaynu ku bishaaraysannaa. Waxaa markhaanti inoo ahaa kacdoonkii ka dhacay Laascaanood. Markii shacabku kacay ayaa la guulaystay. Mar haddii shacabku kacay, argagixiso dambe inaguma dhex dhuuman doonto, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa degmada Carmo oo u dhabar adeegtay dagaalka Daacish ee buuraleyda Calmiskeed dalkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna ku soo duulay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa degmada Boocame oo taakulada tan wadda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddiga taakulada heer gobol iyo heer qaranba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Elyaas oo dagaala kan isu diyaargaroobay. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaanteen waa inaynu dagaalka gallaa, aynu soo qaqabannaa, aynu soo qaqabannaa, aynu soo qaqabannaa, aynu soo qaqabannaa Daacish. Waxaan idinkula dardaarmayaa, Daacish waxba maaha, waa wax yar oo buurtaa saaran. Waa inaynu ku dareernaa maalin soo qaqabannaa Daacish iyo qaqabashadeedii baa inoo ballana.
Waxaan wadnaa taakulayn aan ka wadno degmada Boocame ee gobolka Sool ee SSC Khaatumo. Xooluhu ururintoodu waa socdeen. Maadaama dagaal lagu jiro, waxaan isniri horumarin waa inaad gaarsiisaan ciidanka iyo dhiig joojin. Tani waa dhiig joojin. Xoolihii shaqadoodii waa socotaa. Reer Boocame iyo deegaanada ku xeeran, ama Karkarfood ha noqoto, ama Firdhidan ha noqoto, ama Dan ha noqoto, ama Buulal ha noqoto, ama Buuro Wadal ha noqoto, ama Harwanaag ha noqoto, waxaa la isku afgashaday in ciidanka Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad hiil iyo hooba lala garab istaago. Saxaafadan saxaafaddii ka horreysay saan u sheegnayba inaan hiil iyo hooba la garab taagannahay, xoolo noolna aanu geenayno guddida taakuleynta Puntland aan ku wareejinayna maanta oo Ilaahay noo suurtageliyey. Hadda ka horna aan miidiyaha ka sheegnay in ciidanka iyaga haddaanu degmada Boocame nahay uu diyaar yahay. Saan horeyba u sheegnayba, ciidanka iyaga waa diyaar, laakiin waxaan amar ka sugaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Ilyaas Cismaan Lugatoor. Xilli allaale xilliga ay yidhaahdaan ciidanka ha la soo dhaqaajiyana waa soo dhaqaajinaynaa. Sida cadowga loo baacsanaya baanu doonaynaa inaan wax uga baacsanno. Sida cadowga araxda looga jibiya waan rabnaa inaan araxda uga jibinno. Sida jiritaanka iyaga midnimadayada aan u difaacan lahayn baan ka wada shaqaynaynaa, haddaanu reer Puntland nahay iyo haddaan SSC Khaatumo labadaba nahay, ama shacab weynaha Harti ama ka deegaanadan ku abtirsada dhammaantii intuu tiro leegyahayba. Cadowgana saynu ka warqabno guulo waaweyn baa laga gaaray. Ciidanka Puntland waa ugu hambalyeynaynaa guulaha waaweyn ay ka gaareen cadowga.
Bacdasalaan, ma rabo inaan hadaladii quruxda badnaa ee odayaashu ayay ku hadleen inaan maaragtay ku noqdo.
Taakulada la wado waxay tahay way sheegeen inaanay fayskani fayskii u horreeyey ahayn, u dambeeyey ahayn, insha Allahu tacaala ay iska daba iman doonto, faysasku ay isdaba joogi doonaanna way sheegeen. Keliya waxaan u noqonayaa laba kelmadood oo maaragtay, midna aan shacabweynaha reer Puntland fari doono, midna ciidanka geesiyaasha ah ee halyeeyada Puntland ee dhiigga inoo shubaya, inoo dagaalamaya, ee cadowga baacsanaya aanu maaragtay iyadana kelmad ka oran doono. Shacabweynaha reer Puntland waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta maalinaynu ka wanaagsannahay midnimadeenna, xooggeenna, xuduuddeenna, taladeenna iyo caqligeennu uu ka wanaagsan yahay oo ka midaysan yahay ma jirto. Waxaa la rabaa taa iyo maaragtay kasii wanaagsan in la wado niyadda ciidanka iyo taakulada iyo muxuu ahaayeeto loo hurayana in maaragtay la laba jibaaro. Waxa aynu u halgamaynaa waa inaynu dalkeenna aynu inagu lahaano oo nin meel kale ka yimid aanu inagu sheegan oo inagu maamulin. Ciidanka waxaan leeyahay, Allah idin barakeeyo. Guulo waaweyn baad soo hiiseen, wax yar baa haray oo guushii ka haray. Intaana waxaanu ku rajo weynahay shacabkiinu isagoo idinku garab taagan inaad biidni Illaahi alkariim soo afjari doontaan. Waa wax ciidamada Puntland iyo shacabka reer Puntlandba hore loogu yaqaano weeye. Cadow kasta oo maaragtay isku daya inuu dhulkooda iyo muxuu ahaayeeto iyo hantidooda iyo khayraadkooda soo damaaciyo, guuldarru ku dambayn jiray.
Odayaasha waftiga ah oo taakulada ciidanka u keenay oo ka yimid degmada Boocame, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh bulshada reer Boocame iyo odayaashooda. Maanta halkan waxaanu kaga guddoonnay odayaashii ka yimid Boocame 20 geelah iyo 100 ari ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin reer Boocame. Waxay muujiyeen garab istaag iyo hiil bay muujiyeen. Ilaahay idinkii waa ka guulaysanaynaa cadowga, meel fiican buuna marayaa jihaadku. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa reer Boocame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka guddoonnay xoolahaas. Aad baad mahadsantihiin.